Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Ismaaciil Cabdi Maxamuud oo idiin dhiga maadada biologyga. Halkan waa barnaamijkeenii markaa ahaa Ka Bara Hawada oo aad kala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Labadaas baad kala socon doontaan. Okay, waa cashirkeenii sideedaad. Chapterkeenu ku jirnay waxa weeyaan chapterka shanaad. Fasalkeenu waa form one. Okay, cashirkeenu waa cashirkii sideedaad xagga taxanaha casharka. Chapterkeenu wuxuu ahaa human machine oo ka hadlaya habdhisyada biniaadanka. Human machine oo actually noqonaya waxa la idhahdo habdhisyada biniaadanka. Waxaad soo qaadateen markaa systemska aad soo qaadateen, hore aad usoo qaadateen, waxaa ka mid ahaa waxa la idhaahdo skeletal system, habdhiska qalfoofka. Waxaad soo qaadateen waxa la idhahdo markaa maxay, digest system, habdhiska dheefshiidka. Waxaynu ku dhex jirnay markaa systemkii saddexaad oo la idhahdo excretory system, habdhiska qashinsaarka, oo aynu kaga soo hadalnay waa maxay xubnaha qashinsaarka, excretionku waa maxay, excretory productiga ama wasakda la saarayaay maxay noqonaysaa. Waynagii kaga soo hadalay intaa iyo mid waliba actually maxay excretory organ kastaaba, afartii excretory organka ee sambabka iyo kelyaha iyo maqaarka iyo beerka, mid waliba actually wuxuu saarayey ayaynu soo aragnay. Okay, waxaynu maraynay markaa qashinsaarka, structure of the kidney, qaab dhismeedka kelida. Halkiin baynu markaa kasii wadaynaa, kasii qaadanaa. Marka structure of the kidney, qaab dhismeedka kelida. Kelidu waxaan nidhi waa main excretory organ, waa xubinta qashinsaar ee ugu muhiimsan, sababtoo ah waxay saartaa waxyaabaha sunta ugu badan ee jirka, iyadaa remove garaynaysa oo u saaraysa hab urine ama hab kaadiya u saaraysa. Kelidu waxay ka koobnayd actually, haddaynu egno, kelidu waxay ka koobnayd waxa la dhaha three regions, saddex region, saddex lakab bay ka koobnayd. Markaa la jaro ee la jeexo ee weliba si dherara loo kala jeexo, waxaa kuu soo baxaya saddex lakab. Saddexda lakab ee kelida waxay kala ahaayeen: lakabka ugu sarreeya wuxuu ahaa waxa la idhahdo cortex ama renal cortex, waa oo ahaa dark outer layerka ama lakab madoobaha sare. Ka labaad wuxuu ahaa maxay? Medulla. Medulla, lakab gudeedka khafiifkaaba isagana la yidhaahdaa. Iyo ka u dambeeya oo noqonaya pelviska, moqor keliyeedka ama daloolka kelida, waana barta kaadidu isugu soo ururto ee uu ku xidhan yahay tuumbada kaadida qaada ee la yidhahdo ureterka. Okay, halkan markaa waxaa inooga muuqanaya waa kelidii oo actually la kala jeexay. Sawirkani aan halkan aynu ku sawirnay, lakabkaa ugu sarreeya, waxaad arkaysaa intaa sare waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Cortex baa la idhahdaa. Cortexkaasi inta badan colorkeedu waa dark, waa dark. Sababta markaa darkga ka dhigtayna waxaa la dhahdaa blood vesselska ama dhuumaha dhiigga aada ugu badan. Qeybtan kale waa medulla oo waa light inner layer baa la dhahdaa, waa lakabka gudaha ee khafiifka isaguna. Markaa dhuumaha dhiigga ama capillarygu aada uguma badna sida cortexka oo kale. Okay, intan kale aad gacanta moodo ee soo gelaysa markaa maxay, meesha waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Pelvis baa la odhanaya, renal pelvis baa la idhahdaa, waa renal pelvis, waana meesha kaadidu isugu soo gororto ama wasakda kelida laga soo miiray oo dhani meesha isugu soo gororto. Waxaa la yidhahdaa markaa maxay? Pelvis baa la odhanaya, waa pelvis, pelvis baa la yidhahdaa. Kana actually waa ureter, oo ureterku wuxuu toos ugu xidhan yahay pelviska. Ureterku ama had iyo jeer inta badan maxay waxaa la yidhahdaa? Waa tuumbada ku xidhan kelida ee aynu sheegnay, lisa af Soomaali ahaan lagu yidhahdaa, oo wuxuu had iyo jeer inta badan marka uu soo qaadayaa wasakhdii ku soo dhacday pelviska ayaa lagu soo garoorinayaa.
Therefore markaa isaguna ureterkaasina wuxuu ku xidhan yahay bladderka ama kaadi haysta ayuu ku xidhan yahay oo ku shubaya actually maxay kaadi uu ku shubaya. Haddaba halkaa laba dhuumood baa kelida midna soo gashaa, midna ka baxdaa. Dhuunta soo gasha kelida ee dhiigga keenta waxaa la dhahdaa renal artery, renal artery, renal artery baa la odhanaya. Dhuunta markaa maxay iyadu ka baxaysa fallaadha waad arkaysaa xagga ay ujeedo inay kelida ka soo baxayso, waxaa la yidhahdaa renal vein baa la yidhahdaa, renal vein. Kaasi waa renal arteryga. Renal waxaan nidhi waa kidney, waa kelidii, halka arteryna uu yahay markaa halbowle. Marka waa halbowle keliyeed baa la dhahdaa. Halbowle keliyeedkaasi laba astaamood ayuu actually uu leeyahay ee kelida soo gelaya. Renal artery, renal arteryga oo ka soo qaybsamay garka wadne ama aortaha oo isagu ah jidhkao dhan had dhuunta geynaysa dhiigga. Marka renal arterygaasi wuxuu keenaa ama uu sidaa oxygenated blood. Maxaa looga jeedaa oxygenated blood? Waa dhiig oxygen wata, oxygenated blood, dhiiggii oxygenta lahaa ayuu sidaa oo keenaa kelida. Sidoo kale wuxuu actually maxay uu keenayaa laakiin unfiltered blood baa la unfiltered blood waa dhiig aan safaysnayn, ilan dhiigga kelidaa safaysa oo qashinka ka saarasa. Okay, marka unfiltered blood buu keenaa. Sidoo kale oxygenated blood buu keenaya, dhiig oxygen leh oo oxygentu ay ku badan tahay, iyo sidoo kale dhiig unfiltered oo macnaha ureadii oo dhamme ay ku jirto oo wasakhdu ku badan tahay ayuu keenaya. Halka waxaa la yidhahdo markaa isagu renal veinku, renal vein, aroore keliyeedku, isaguna laba astaamood buu leeyahay oo uu kaga duwan yahay markaa renal artery. Isagu horta keliduu ka soo baxaya, waxaanu ka soo qaadayaa dhiiggii maxay deoxygenated blood buu sidaa, deoxygenated blood, deoxygenated blood. Hadda ardayo u fiirso halkaa, waxayna renal veinka oo loo yaqaano aroore keliyeedka oo kelida ka soo baxaa wuxuu sidaa dhiig bilaa oxygena. Sidoo kale wuxuu sidaa filtered blood, filtered blood, filtered blood waa dhiig safaysan baa la odhanayaa, oo dhiig actually maxay saafi ama safaysan oo macnaha laga saaray wasakhda badankeedii laga saaro, laga remove gareeyey. Okay, waxaynu eegaynaa function of the kidney, functions of the kidney. Kidneysku shaqooyinka ay qabanayaan. Waxay nidhi shaqada ugu badan ee kelidu qabataay waa inay wasakhda jirka ka remove garayso ama ay ka tuurto. Habka ay u tuurtaana u yahay hab urine. Urinkuna waxyaabaha had iyo jeer inta badan waa soo aragnay ay ka kooban tahay: biyaha ku jira, cusbaa ku jirta ama salts baa ku jira, urea ku jira, ammonia ku jira, waxyaabaha urta kaadida keenaya actually because of the ammoniada ku jirta. Markaa shaqada waxa weeyaan waxay qabataa waxa la dhahdaa ultrafiltration, ultrafiltration, kala miiris oo dhiigga way kala miirtaa. Macnaheeda waxaa loo jeedaa dhiigga markuu kelida soo galo qashinkii bay ka saaraysaa, wixii kale ee muhimaana way u celinaysaa oo jirkaa dib loogu celinaya. Okay, markaa ultrafiltration bay fulisaa. Sidoo kale waxay fulisaa waxa la dhahdo reabsorption, dibinuugis, reabsorption. Ultrafiltration waa kala miiris oo macnaheedu uu noqonayo actually in lagu daadiyo qeybta ugu yar ee kelida ee la yidhahdo nephronka, inuu had iyo jeer inta badan soo daayo waxa aadka u yaryar ay ka mid yihiin waterka, saltska, glucoseka, waxaasoo dhan ba haday kusoo dhacaya kelida. Dabeetana dib waxaa loogu celinaya marka dambe reabsorption baa la sameynaya, wixii nutrientka ahaa ama nafaqada jirka u lahaa dib baa loo nuugayaa. Waayo haddii kale waxa qofka ku dhacaya fuuqbax ama dehydration. Haddii sonkorta ay raaci lahayd kaadida, vitaminada ay raaci lahaayeen, qofka waxaa ku dhici lahaa waxa la dhahdo dehydration ama fuuqbax. Marka reabsorption. Ka u dambaysa removes urine, removes urine. Waxay sidoo kale markaa maxay saaraysaa waxa la yidhahdo markaa urine oo kaadidii ah. Okay, halkaa waxaa inugu xidhaya waxa la yidhaahdo inugu xigayaa nephron. Nephron, nephronku af Soomaali ahaan waxaa la yidhahdaa waa miire keliyeed, waana waxa ugu yar ee kelidu ay ka samaysan tahay. Organ kasta oo jirkeena ka mid ihi wuxuu ka samaysan yahay walax aada u yar marka laga tago unugyada uu ka samaysan yahay organadu. Oo tusaale ahaan oo kale iminka waa inagii soo dhiganay waxa la yidhaahdo markaa inuu ka samaysan yahay jirkeenu ka samaysan yahay unugyo.
Oo unug ugu yar yahay. Sidoo kale organkana waxa ugu yar la dhahdo kelidana nephron baa ugu yar. Sambabkana waxa ugu yar waxa la dhahdo alveoli ayaa ugu yar. Maskaxdana waxa ugu yar waxa la dhahdo neuron ama nerve cell baa ugu yar. Okay, saasoo kale haddaba nephronku, miiraha kelidu, waa smallest unit of the kidney. Waa smallest unit baa la dhahaa. Waa waxa ugu yar ama unitka ugu yar ee kelidu ka samaysan tahay waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Nephron baa la odhanaya. Okay, wuxuu ka kooban yahay markaa nephronkaasi, each nephron, miira keliyeed kasta, each nephron contains, each nephron, nephron kastaaba wuxuu ka samaysan yahay ama uu ka kooban yahay structureska sida waxa la idhaahdo glomerulus. Glomerulus waa kubad capillary ah. Okay, waxaa la idhahdo markaa renal capsule. Renal capsule, koobka miirta ama shaandhada ama Bowman's capsule baa la dhahdaa. Renal tubule, renal tubule iyo waxaa la idhahdo markaa maxay? Blood capillary ku wareegsan, blood capillaries. Structureska uu ka kooban yahay markaa nephron, waxaa la idhahdaa kelida waxaa lagu qiyaasaa halkii keliya inay ka samaysan tahay 1.5 million of nephron, macnaha 1.5 milyan oo nephrona inay kelidii kastaaba ka samaysan tahay ayaa had iyo jeer inta badan lagu qiyaasaa. Markaa nephronku waa ilima aragtay, isheenu ma arkayso ama isha kuma qaban karayno inaynu ku eegno weyneyso ama microscope mooyaane. Marka each nephron contains, wuxuu ka kooban yahay wax la dhahdo glomerulus. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay wax la dhahdo renal capsule. Glomerulus waa kubad capillary ah oo renal artery markuu soo galo kelida uu soo galo u qaybsamaa, deetana wuxuu noqdaa halbowla yarayaal, arteriole la ydhaha. Wuu sii qaybsamaa, wuxuu noqdaa waxa la dhahdo markaa capillary. Capillarygaasa isu tagtago waxay noqdaan waxa la dhahdo markaa maxay? Waxay noqonayaan waxa la yidhaahdo glomerulus bay noqonayaan. Oo tusaale ahaan qaabkan oo kale ayuu noqonayaa markuu kelidii uu soo galo, oo marka hore wuxuu ka soo jeedaa glomerulus waxa la dhahdo renal artery. Eeg, renal arterygii ayaa qaybsamaya, wuxuu noqonayaa markaa waxa la dhahda arteriole. Arteriole waa halbowle yare. Arteriolkaasna wuu sii qaybsamaa haddana. Kakaa waxaa ku dhacay division, divide, haddana wuu sii qaybsamay, further division baa ku dhacay, dabeetana wuxuu noqday capillary. Capillaries kaa faraha badanna waxay sameeyeen wax la idhahdo glomerulus. Just markaa glomerulusku waa kubad capillary ah oo isku tagtagtay weeye. Okay, renal capsule waa koobka ku wareegsan markaa isaguna glomeruluska. Renal tubule waa tuumbada wax nuugta ee dib u nuugta had iyo jeer inta badan nutrientka ama nafaqada ee ka timaada actually dhiiga marka la shaandhaynayo, iyo blood capillary kale oo ku wareegsan oo iyagu sii gaadhsiinaya markaa jidhka intiisa kale gaadhsiinaya. Okay, haddaynu markaa eegno halkaa structure of the kidney waan dhaafnay. Markaa lakabyada waa inta halkan inagu sawiran weeyaan. Taasi waa la jeexay kelidii si loo tusiyo regionska. Regionskaasina waa qaybaha halkan inagu sawiran weeyaan. Functionka waa aragnay oo waxaynu yidhi ultrafiltration iyo reabsorption iyo inay had iyo jeer inta badan kaadida ay remove garayso. Nephronkuna qaybaha ka kooban yahay isagana waa aragnay. Okay, halkaa u fiirso. Renal artery waa halbowle keliyeed. Divide, waa qaybsamaa, many times, wax badan buu qaybsamaya, in badan buu qaybsamayaa, to form, si uu sameeya, arterioles, halbowle yarayaal. Then divides, haddana wuu qaybsamayaa si uu sameeyo many network of capillary, shabakad capillary ama tiftaafyo dhiiga. Capillary markalena waa tiftaafyo dhiig loo yaqaano glomerulus. Glomerulusku haddaba oo kubad capillary la yidhaahdo are surrounded by, waxaa markaa ku wareegsan, cup shaped, wax sida koobka oo kale u sameey loo yaqaano renal capsule, ama magaciisa kale la yidhaahdo koobka Bowman, Bowman's capsule baa la dhaha. Waxaanaynu ku dhex jirnaa waa nephronkii, waa wixii ugu yaraa ee kelidu ka samaysnayd weeyi. Capsule leads, wuxuu haddana sii horseedaa tube dheer oo loo yaqaano renal tubule, waa tuumbada markaa wax lagu nuugo. Nephron kastaaba wuxuu ku dhammaadaa waxaa la yidhahdaa collecting duct ama ururiso oo wasakdu isugu soo gororto. Ururisadaasna waxay ku xidhan tahay pelviska, meeshaan odhan jirnay moqorka kelida. Moqorkaasina ureterka, ureterkana wuxuu ku xidhan yahay bladderka oo kaadi haysta ah. Kaadi haystuna markaa urethrihii oo dibadda u saaraya.
Marka renal tubule ends up, wuxuu ku dhammaadaa markaa with a duct called, loo yaqaano collecting duct, ururisaa la dhahaa. Halkaa waxaa inooga muuqanaya markaa waxaa la dhahdo markaa nephronkii ama qaab dhismeedkii markaa maxay waxa la dhahdo miiraha ama miira keliyeedka ayaa halkaa inooga muuqanaysaa. Haddaynu halkan markaa aynu ku sawirno nephron, the nephron structure, nephron oo aynu nidhi markaa waa waxa ugu yar waayo. Nephron oo aynu nidhi markaa u fiirso bal qaabku u samaysan yahay. Nephronku qaabkan buu u samaysan yahay, bal hadda u fiirso. Nephron structure ahaan waa sidan. Okay, xaggana waxaa yaalla markaa waxaa la idhahda glomerulus oo kubaddii capillary iyaduna ahayd. Glomerulus oo kubad capillary ayaa yaalla. Okay, markaa kan waxaa la yidhaahdaa, kani waxa weeyaan glomeruluskii oo kubaddii capillarida ahayd. Waxan waa nephron. Nephronku maxaynu kusoo sheegnay? Waa the smallest unit of the kidney, waa the basic functional unit of the kidney, waa waxa ugu yar shaqa ahaan iyo qaab ahaanba ee kelidu ka samaysan tahay. Halkaa waxaa la yidhahdaa markaa glomerulus. Shaqadiisuna waxay noqonaysaa waa ultrafiltration oo kala miirista. Kan waxaa la yidhahdaa markaa renal capsule. Renal capsule waa koobka. Kanna waxaa la isku yidhahdaa markaa tuumbadan oo dhan ilaa halkan actually waxaa la isku odhanaya markaa intaana waxaa la isku yidhahdaa renal tubule. Kaasina waa renal, waa tuumbayarada nephronka la dhaha tubule oo qeybuu ka koobay isaga laftiisu. Kana wuxuu noqonayaa markaa maxay? Collecting duct. Collecting duct oo wasakhda ururisada. Collecting ductigana waxaa kusii xidhan pelviska kusii xidhan. Pelviskaasina markaa ureterka ku xidhan. Ureterkaasina bladderkii ayuu toos actually uu kuu geenaya. Halkaa waxaan idhi markuu haddaba u fiirso, when the blood, markuu dhiigu soo galo into the nephron, miirakeliyeedka oo waxa ugu yara kelidu ka samaysan tahaye, glomerulus filters, wuxuu shaandheeyaa, filters out, wuxuu shaandhaynayaa blood, dhiigga, by a process called, loo yaqaano ultrafiltration, kala miiris baa la idhahdaa. Waxaana keena pressureka dhiigu ku soconayo ee uu ku wado waxa la dhahda markaa maxay? Arteriolka soo geliya kelida. The red blood cells, RBC gaasi waa red blood cells. Marka red blood cells, unugyada dhiigga cascas, iyo plasma proteinska, proteinada dhex maraya plasmada dhiigga ama dareeraha dhiigga, are too large, aad bay u waawen yihiin, to pass through the capillary, iyagu kama gudbaan. Marka kuwaasoo kale shaandhadu way qabanaysaa, ama waxa la dhahdo glomerulus waa shaandhadii bay noqonaysaa actually, way qabanaysaa. Marka the fluid through the capillary, fluidka markaa dhex maraya iyagu capillaryga waxaa ka mid a markaa biyo, water, glucose baa ka mid a, ions baa ka mid a, vitamins baa ka mid a. Waxaa ka mid a ionada sida the sodium chloride oo kale. Waxaa ka mid a, for example, glucoseki sida sonkortii, waterkii, vitaminadii kala duwanaa baa ka mid a. This fluid is called, fluidka noocaasa waxa loo yaqaanaa filtrate. Fluid formed by ultrafiltration process is called filtrate. Fluidka ku samaysmaa ultrafiltrationka ama kala miiris ah waxaa la yidhahdaa markaa maxay? Filtrate baa la yidhahdaa. Filtrate baa la odhanaya. Haddaba filtratekaasi wuxuu ka kooban yahay laba shay. Labada shay uu isugu jira miirtaasi waa miirta ka timaada qeybta glomerulaha ee soo gasho koobka ee raacaysa nephronka intiisa kale, waxaa la yidhahdaa filtrate. Wuxuu ka kooban yahay laba shay: essential nutrients, waxyaaba muhima, iyo waxaa la yidhahda markaa wastes oo wasakho ayuu ka kooban yahay. Essential nutrientskaasi are reabsorbed, macnaha dib baa loo nuugaya isaga oo waa loo baahayo, jirka u baahan. Renal tubuleka nuuga, qaybtii la odhan jiray renal tubule ayaa dib u nuugaysa. Waxay ku nuugtaa processka loo yaqaano reabsorption, dib u nuugis baa la dhaha. Haddaba waxa ka soo hadha reabsorptionka marka dib loo nuugo, iyada wasakhdii la nuugi maayo, haddii la nuugana ma badna. Maxaa ka mid a waxyaabahaan la nuugeynin? Waxaa ka mid a ureadii iyo uric acidkii iyo saltkii dheeraadka ahayd. Waxyaabaha inta badan lama nuugayo. Marka what remains, waxa hadha after reabsorption, dibi nuugista kadib, is called, waxaa loo yaqaanaa urine baa la dhahdaa ama kaadi baa la dhahdaa. Okay, halkaa intaynan gaadhin bal aynu eegno. Bal hadda halkaa u fiirso, waxaan leenahay kani waa nephronkii. Dhiiggii baa soo galay. Sawirkan u fiirso, dhiiggii baa soo galay. Markuu soo galay glomerulahani aad buu u yaryar yahay, waxaa dhaafaya oo keliya waxyaaba yaryar. Halkanay ku daadanayaan.
Markay ku daataan halkan ay raacayaan. Marka laga tago red blood cellska, unugyada dhiigga, iyo plasma proteinska, inta kaloo dhame actually way daadanayaan. Waa iyaga sizekooda yar, wixii kalena waa la reebaya. Red blood cellska iyo plasmada waa la reebaa. Waxaa halkaa ku soo dhaca, liquidka halkaa ku soo dhaca, waxaa la idhahdaa filtrate, miir baa la idhaha. The liquid in the Bowman's capsule is called filtrate. Filtrateku markaa waxay ka kooban tahay baan nidhi, filtratekaasi waxay ka samaysan tahay laba shay baan nidhi: qayb wastes ah oo wasakh ah, waste product, macnaha waa wastes, iyo nutrients. Kana actually lagu sameynaya waxa la idhahdo reabsorptionka. Kan waxaa lagu sameynayaa reabsorbed, dib baa loo nuugaya. Okay, kanna waxa weeye maxay? Iyadana waa la remove garaynaya. Kaa waa la nuugayaa, waa nutrientka dib loo celinaya, jirka dib lagu celinaya. Wasteska ama wasakhaha ku jira actually iyadana oo ay ka mid yihiin ureada iyo ammoniada iyo excess saltska, waxaasoo dhan ba actually ka mid ah. Kana glucoseka, vitaminada, oo waxaa ka mid ah glucose baa ka mid ah, vitaminska baa ka mid ah, waterkii baa ka mid ah. Okay, kuwaasoo kale had iyo jeer intooda waa. Kana waxaa ka mid ah urea, waxaa ka mid ah ammonia, waxaa ka mid ah excess waterkii. Okay, kuwaana waa iyagana meesha waa laga remove garaynaya, waa laga saaraya. Kuwana actually dib ayaa loo celinaya. Marka halkaa saddex liquid baa jira. Liquid waa plasma, waa dareeraha dhiigga halkan dhuumaha dhiigga maraya. Marka plasmada la filter gareeyo ama la shaandheeyo, waxaa soo baxa filtrate. Filtratekana marka laga nuugo wixii wasakda ahaa, waxa soo baxa waxa la yidhahda markaa isagana waxaa soo baxaya waxa la yidhahda urine. Tusaale ahaan, markii hore wuxuu ahaa plasma, wuxuu marayey glomerulaha, glomerulus oo tuumbooyinkii dhiigga ah. Waxaa ku dhacay waxa la dhahda ultrafiltration. Ultrafiltration waa la kala miira. Markii la kala miiray, waxaa soo baxay waxa la dhahda filtrate, miir, filtrate oo iyadana nephronka ku jirto. Filtrateki waxaa lagu sameeyey reabsorption. Bal hadda halkaa eeg, reabsorption, dib baa looga nuugay nutrientkii, waxaa soo baxay urine. Urinetaana waxa weeyaan is removed, waa la saaray marka, is removed. Saddexdaa dareere ma kuu dhaceen? Dareerahaasi dhuumaha dhiigga laga helaa. Kanna waxaa laga helaa renal tubuleka iyo Bowman's capsuleka laga helaa. Kanna waxaa laga helaa waxa la dhahdo, ilaa laga soo bilaabo collecting ductiga ama wasakhda ururisada, renal pelviska, ureterka, urinary bladderka, oo macnaha urinary systemka o dhan baa laga helaya. Okay, marka urine baa la odhanaya, urinetana waa la remove garaynaya therefore marka. Okay, way marka halkaas summary, the main function of the nephron ayaad ku arkaysaa. Waxaa soo galay actually dhiiggii waxa la dhahdo glomerulaha, glomerular filtrate baa la odhanaya. Filtration baa dhacay, waxaa ka soo baxa filtrationkana glomerular filtrate baa la dhahdaa. Reabsorption baa lagu sameeyey useful materialska, waxyaabihii muhimka o dhan la nuugay. Markii laga saaray actually waxay isu soo hadhana waxaa loo yaqaana markaa urine, oo halka u dambaysa ayaa laga remove garaynaya, laga saaraya. Okay, tableka u dambeeya wuxuu ku sheegayaa composition of plasma and the urine, waxyaabaha isugu jiraan waxa la dhahdo plasma iyo urine compositionkoodu kuu sheegaya. Halkaas substancekii soo galay glomerulaha oo dhan ayuu kuu sheegaya. Waxaa soo galay waterkii, ureadii, uric acid, ammonia, sodium, potassium, chloride. Halkaana percentageska ay ka yihiin plasma, oo for example oo kale waterku waxay plasma ka ahaayeen 90 up to 93. Marka urine la joogana wuxuu noqonayaa actually maxay? 95, oo biyuhu waxay ka badanayaan marka loo eego haystoran. For example, biyihii maxaa sii kordhiyey? Sawtii la nuugay may. Waxaa loo eegaya waxyaabaha kale ee had iyo jeer inta badan mar walba kaadida aynu soo daynayno ee qofka biniaadanka uu sii deynayo, uu kaajayo, dee biyaha ku badan marka waxyaabaha kale loo eego. That's why aynu leenahay 95% xaggaasa markaa laga eegaya. Okay, laakiin biyo fara badan baa la nuugaya. Ureadana waxaad arkaysaa 0.03 bay ahayd markay joogtay plasma ee ku jirtay blood vesselska ama capillaryga. Waxay markaa tagtay actually waxa la idhahdo markaa urine bay ka qayb noqotay, waxaana noqotay markaa concentrationkeedii baa kordhaya. Oo xagga concentrationka waxaa laga eegay iyadana markii hore biyo fara badan baa ku jiray, therefore biyo baa reabsorption lagu sameeyey. Marka biyaha laga nuugana concentrationkeedu kor buu usoo kacaya, oo waxaa la eegayaa xagga xaddiga concentrationka, waayo concentrationka laba hab baa loo kordhiyaa. Tusaale ahaan, markaad koob milix ku jirto aad doonayso inaad rib ka dhigto, laba shay baad uga dhigi kartaa: inaad biyo fara badan ka saarto, deetana milixdii actually meesha ay ku badato, iyo inaad qaar kale kusoo darto, milix kale kusoo darto, deetana uu sidaa rib ku noqoto. Markaa biyo fara badan baa laga nuugay, sababta ay percentagekeedu uu u kaco tu u gaadhay. Uric acidka iyadana waxaad arkaysaa 0.03 bay ahayd, 0.05 bay noqotay. Markaa concentrationkii baa kordhay. Sababtuna waxay tahay because of the water is absorbed, waterkii baa actually la nuugay. Ammonia iyaduna zero point intaasay ahayd, way korodhay. Sababtuna waxay noqonaysaa water is absorbed, biyaa la nuugay oo biyaa laga nuugay. Then the concentration increases. Concentrationkii therefore markaa u kordhay. Concentrationkana waxaan uga jeednaa waa xaddiga. Sodiumkiina waa lamid oo waxaad arkaysaa 0.3 bay ahayd, therefore 50% baa concentrationkeedii kacay because of 0.6 bay noqotay. Just markaa waxaan leenahay waterkii baa la reabsorb gareeyey. Potassium also sidoo kale waa lamid, chloride waa lamid. Okay, halkaas baynu markaa casharkeena waxaynugu dhammaaday, casharkii sideedaad ba halkaa inugu dhammaaday. Marka intaynu casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.